Somaliland ayaa wajahaysa weeraro culus oo dhanka internetka ah kadib markii la sheegay in kooxa burcadanabeed ihi ay bartilmaameedsadeen qaar ka tirsan hay-aadka maamulkaasi. Kooxa weerarkan fuliyey oo lala xiriirinayo Iiraan iyo Xuutiyiinta Yeman, laguna magacaabo Cyber Islamic Resistance, ayaa si ku meel gaar ula wareegay deegalada qaar ee hay-aadka muhiimka ah ee maamulka oo ay ka mid yihiin Bankiga Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaasi iyo wixii lamid ah, halkaas oo la sheegay in laga masaxay xogo muhiim ah. Somaliland ayaa tan iyo markii ay aqoonsiga ka heshay Israel dabayaaqadii sanadkii tegey waxaa dhowr mar u goodisay kooxdan Xuutiyiinta oo la fahamsan yahay inay tahay bartilmaameedka ay Israel doonayso inay halkaa ka weerarto, walow ay Somaliland beenisay inay saldhig military halkaa ka siinayso nidaamka Tel Aviv. Warkan ayaana kusoo beegmaya xilli la sheegay in kooxdani iyada oo ka faa'iidaysanaysa xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan ay far u celisay gantaalaheeda, khaasatan marka ay timaado tiiradooda, ridadooda iyo saxnaanta shiishkooda, sida lagu xariiqay warqaadka Jerusalem Post.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhan kale, ciidanka Maraykanka ayaa la sheegay inay bilaabeen inay aqbalaan diyaaradaha F-35 oo bilaa raadaar ah, taasoo ahayd sababta qura ee diyaaradahaniba kaga tilmaanayeen caalamka. Waxaana weliba la xaqiijiyey in ugu yaraan lix xabo oo ah noocan F-35 lagu wareejiyey ciidanka cirka ee ka tirsan kuwa badda ee loo yaqaano US Marine Corps. Arrintan ayaana loo sababeeyey dib u dhac ku yimi raadaarka cusub ee casriga ah ee AN/APG-85 oo ah nooca loo yaqaano AESA ee dijitaalka ah, taasoo keentay in ciidanka cirka ee dalkaasi Maraykanku ay aqbalaan dayuurado bilaa raadaar ah. Raadaarka casriga ah ee AN/APG-85 ayaa loogu talagalay inuu bedelo midkii hore ee AN/APG-81, barnaamij qayb ka ah mashruuca Block 4 ee casriyeynta ah, maadaama raadaarkii hore aan loo arkin mid wax ka tari kara dagaalada jiilka cusub, kadib markii Chinesku ay la yimaadeen farsamo ay ku arki karaan diyuuradahan ay ku farayaraysato sharikadda Maraykanka ah ee Lockheed Martin ee F-35 Lightning Second. War kale ayaan xitaa sheegaya in Shiinuhu uu Maraykanka u diiday inuu ka iibiyo macadinta naadirka ah ee loo yaqaano rare earth minerals, oo isagu yahay dalka koowaad ee dunida siiya. Waxaa kaloo kasii daran in diyuuradda uu Shiinuhu kula tartamayo F-35 ee loo yaqaano J-20 uu horraanba ku xiran yahay raadaarkan uu Maraykanku imika samaynayo ee laga dhisaalo macadinta loo yaqaano gallium nitrate, oo weliba ah macaadin macmal ah oo qaab falgal ah lagu soo saaro, halka kuwa hore ay ku xiran yihiin silicon ama gallium arsenide, taasoo raadaarkan cusub u ogolaanaysa inuu u gegsado koronto uu voltagekeedu sarreeyo iyo heerkul aan caadi ahayn, tiyo aanu sii daynaynin wax kul ah oo ay raadarada kale arki karaan. Barnaamijka diyaaradahan lagula rakibayo raadaarkan cusub oo loo yaqaano Lot 17 ayaa waxa u baahan yahay in dib loo muduufikeeyo gafuurka hore ee diyaaradda si u qaadin karto raadaarka cusub ee AN/APG-85 oo qaab ahaan ka duwan midkii hore. Balse maadaama aanay raadaradaas imika diyaar ahayn, naqshad ahaan suurtagal ma aha in diyaaradda lagu rakibo raadaarkii hore ee APG 81 marka la eego agaasinka rakibaadda. Taasina waxay keentay in iminka suuqa lagu sii daayo dayuurado F-35 ah oo halkii raadaarka lagu xiri lahaa lagu rakibay biraha jiimka, si loo ilaaliyo barta dhexe ee cufisjiidadka diyaaradda si aanay u dheeliyen, maadaama ay diyaaraddu ka maran tahay qaybaha hore oo idil ee loogu talagalay inuu raadaarku qabsado. Qorsho iminka waxa uu yahay in dowladaha lagu rakibo raadaarkan cusub ee APG 85 sanadka 2028-ka, taasoo xitaa isbedeli karta. Taasina waxay keentay in suuqa lagu daayo ilaa 300 oo diyuuradood oo cusub oo ah noocan F-35 oo bilaa raadaar ah, kuwaasoo dib loogu soo celin doono hoosooyinka iyo hangarada farsamada marka uu diyaar noqdo raadaarka AN/APG 85. Haddii aan dhanka koobka adduunka eegnana, laacibku ay aragga ah ee Harry Kane ayaa laba gool ku furtay xulkiisa England oo 2-1 uga fowsay DR Congo si ay boos uga fadhiistaan wareegga 16-ka ee koobka adduunka. Qanaaskan qawaarka ah oo ah ninka ugu goolasha badan dalka Ingiriiska taariikhda ayaa labadiisa gool ku fasaqay goolka uu ciyaarta ku furay Brian Kipenga oo Kongo u saamaxay inay gelinkii hore Ingiriiska ku nasiyaan 1-0 kulankii ka dhacay Mercedes Benz Stadium ee magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee koonfurta Maraykanka. Yeelkeeda, Ingiriiska ayaan dabcan biyo qabow qurqurin doonin oo waxa uu ku beegmay dalka koobka wax ka martigelinaya ee Mexico oo ay hadda isku arki doonaan Mexico City si loo go'aamiyo toodii goosanaysa tigidhka wareegga sideedda. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.